Hay-adaha gargaarka caalamiga ayaa ka digay in dhibaatooyinka qaxoontiga ee Itoobiya ay gaadheen heerkii ugu xumaa, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qof ay halis ugu jiraan inay waayaan adeegyo nololeed oo muhiim ah toddobaadyo gudahood. Hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay iyo Barnaamijka Cunnada Adduunka ayaa sheegay in dhaqaala yari daran oo jirta ay khatar gelisay cunnada, biyaha iyo daryeelka caafimaadka ee nolosha. Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika ee martigeliya qaxoontiyada, kuwaas oo badankoodu uga imanayaan colaadaha Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo abaaraha Soomaaliya. Hoos u dhaca maalgelinta hay-adaha awgeed ayaa gargaarka degdega ah ee sanadkan la dhimay 70%. Hay-adaha WFP ayaa bishii Oktoobar hoos u dhigay ilaa 40% raashinka 780,000 oo qaxoonti, halka nafaqadarrada xeryuhu ay dhaafeen 15%. Hay-adaha ayaa ka digay in la xidhi doono iskuullada u adeega 110,000 oo caruur oo qaxoonti ah dhammaadka Disembar. Dowladda Itoobiya, UNHCR iyo WFP ayaa ugu baaqay beesha caalamka gargaar deg deg ah, iyagoo sheegay in Itoobiya keligeed aanay qaadi karin mas-uuliyadan culus. Huudo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.